Shiimay oo ah gabar 25 jir ah oo kasoo jeeda dalka Shiinaha ayaa dhib kala kulmaysay helitaanka saaxiib ku habboon dherarkeeda oo ah 2.26 mitir. Dhowr bilood ka hor, haweeneydan waxay dunida isku soo bandhigtay muuqaal gaaban oo si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada sabab la xiriirta dherarkeeda 7 fiid iyo 6da inji ah. 25 jirtan ayaa xitaa ka dheer ragga ugu dhaadheer, taasina waxay ka dhigaysaa mid cabsi gelinaysa ninka ay la haasaawayso. Soo bandhigidda muuqaalkeedii ugu horreeyey ayaa aada ugu faafay baraha bulshada, waxaana aragtidaasi ay ka timid hooyada gabadhan dhashay. Waxay daawatay muuqaal gabar reer Shangahay ah oo saaxiibkeeda ka baadigoobaysa baraha bulshada, waxayna ku dhiirigelisay inay adeegsato isla farsamadan si ay gabadheeda saaxiib ugu hesho. Marka laga yimaado muuqaalka gabadhan cajiibka ah, waxaa sidoo kale ku jiray fariin ay hooyadeed ku codsanaysay in wiil wanaagsan oo gabadheeda xiriir la yeesha ay hesho. Waxyar kadibna dad aada u badan ayaa soo buuxdhaafiyey afaafka hoygeeda, iyaga oo codsanaya inay la kulmaan gabadhan. Waxay noqotay xidigta kooxda kubadda kolayga ee gabdhaha dugsigeeda, waxayna ka caawisay inay ku guuleysato dhowr tartan oo heer gobol ah. Waxaa u heelanay kooxaha kubadda kolayga ee dalka ka jiray, balse way diiday inay ku biirto midkoodna si ay diiradda u saarto waxbarashadeeda. Nasiib darro, waxay joojisay ciyaarista kubadda kolayga markii ay ahayd fasalka sideedaad sabab la xiriirtay dhaawac halis oo soo gaaray. Gabadhan waxaa sanadkii ku kordhayay dherarkeeda qiyaastii 10 sentimitir. Wuxuu u horseeday dhibaatooyin badan fasalka dhexdiisa. Weligeed ma helin meel ku filan lugaheeda miiska hoostiisa, sariirteeda kuma filna, marar dhif ahna waxay helaysay dhar diyaarsan oo ku habboon. Marka ay baska raacayso, had iyo jeer waxay aadi jirtay xagga dambe oo ay u aragtay inay kaga badbaadayso indhaha dadka.